Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka, Mudane Salaad Sheekh Cusmaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cumar Geedi, ayaa waxay maanta kormeer ku sameeyeen qeybaha ay ka kooban tahay shirkadda Kulmiye General Service oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhismaha ee ku yaala dalka. Inta ay kormeerka ku jireen, wasiirka wasaaraddaasi howlaha guud iyo dib u dhiska dalka iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa waxay booqashooyin ku tageen nawaaxiga dekadii hore ee Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ka socotay mashruuc lagu soo saaraya agabyada dhismaha si dhismooyinka la dhiso ay u noqdaan kuwa tayo leh. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabduqaadir Abuukar Cumar oo ah maamulaha shirkadda dhismaha Kulmiye, isagoo madaxda wasaaradda warbixin kooban ka siiyey howlaha ay qabato shirkadooda.
Halkan ayaga meesha laga dhisay magaalada Muqdisho. Dhismahaasi waxaa galay jay qiyaastiisu ay tahay 200,000 oo tan. Meeshan ayaa lagu qaaday. Keliya maan waxa la sameeyey dhismaha waddooyinka, waxaa kaloo iyadana la fuliyey dhismooyinka waaweyn sida isbitaalkii Digfeer, dhismooyinkii kale, iskuulaadkii waaweynaa, dhismihii airportka, safaaradihii, dhismooyinkii ganacsatadii privatekii ahaa. Intaasoo dhan meeshan ayaa laga supply gareynayay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Salaad Sheekh Cusmaan, ayaa sheegay in Wasaaradda Howlaha Guud ay diyaar u tahay sidii ay usoo dhoweyn lahayd shirkad kasta oo ka shaqeysa dib u dhiska iyo bilicda dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa faradi ah inaan imaado faratooyadii ay ka bilaabatay dib u dhiska Soomaaliya, taasoo howl adag ka socoto. Waxaan rajaynaynaa, haddaan nahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo kambaniyadda dhismaha, inaan soo celin doono bilicdii Xamar iyo bilicdii Soomaaliya oo idil. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in aan haybaddii karaamadii ou lahaa waddanka inaan soo celino, haybaddii ay karaamadii ay lahaan jireen gobolladii degmooyinka inaan soo celino, inay gaarto gacanta dawladda meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leenahay dhulka ugu wanaagsan, waxaan leenahay badda ugu dheer, waxaan leenahay shacabka ugu fiican adduunka. Haddaan iskaashanno, waxaan rabaa inaan horumar inaan gaari doonno.
Waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo kabsanayaa dhowr iyo 20kii sano ee uu burburka ku jiray, iyadoo sannadihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen shirkadaha ka shaqeeya howlaha dhismaha si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho ay ka socotay dhismooyin aada u fara badan oo qaar ka mid ay yihiin kuwa casri ah, taasoo qayb ka ah isbedelada horumarineed ee ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taaliil, Raadi ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.